Sidaynu wada ogsoonnahay, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 3dii bishii 11aad 1993kii. Marxalado kala duwan oo badan buu soo maray. Halkan gidaarka waa aragteen, waxaa ku dhegsisan taliyayaashii soo maray. Ninbe meel buu soo gaadhsiiyey. Anigaa iminka ugu dambeeyey, taliyihii iga horreeyey halkii soo gaadhsiiyey baan ana kasii qaadaya, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa heer wanaagsan oo ay bulshadu isku hadlayso, oo ay ku seexato, oo ay aaminto inay haystaan ciidan ku filan amnigooda oo bilays, iyagoo la shaqaynaya iyaguna. Munaasabadda 18ka Mey oo runtii ummaddan iyo qarankan ah maalin ku qaali ah, waa maalintii lagaga dhawaaqay Burco gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ka ciidan boliis ahaan waxaanu u diyaar garownay oo aanu diyaar u nahay, kow, marka koowaad inaanu hanano annagoo Ilaahay la kaashanayna, ummaddayadana ku kalsoon oo isku hadlaynayna inay nala shaqaynayaan, amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudaha inaanu si buuxda, insha Allah bismillaahi kariim, gacanta ugu hayno. Waxaa kale oo ciidanka booliisku diyaar u yahay inuu ka qayb galo dabaaldegga munaasabadda dhammaan gobollada oo dhan oo uu mari doono ciidanku. Bulshada reer Somaliland ee aanu jecel lahay, waxaanu codsanaynaa sidii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay horeba ula shaqayn jireen inay nala shaqeeyaan, inay soo sheegaan wixii ay garan waayaan, inaynu dhammaanteen boliis noqonno, aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ilaashanno amnigeenna. Bulshadeennu waxay caan ku tahay inaanay gorgortan gelin amnigeeda marnaba, oo ay ilaashato, oo ciidanka booliiska la shaqayso, oo aynu maantoo kale, maalmaha maantoo kale ee maalinta qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland 18ka May, inagoo dabaaldegayna oo u dabaaldegayna maalintaa qaran, inaynu amnigeennana ilaashano. Ciidanka booliiskana diyaar buu yahay inuu amniga gudahana sugo, annagoo la kaashanayna ciidamada kale ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu wada shaqaynta leenahay, ina annagoo la kaashanayna bulshadana la kaashanayna inaynu amniga gudahana sugno. Maritaanka munaasabadda iyo dabaaldegga munaasabaddana uu ka qayb qaato ciidanka booliisku dhammaan gobollada. Mar labaad waxaan leeyahay ciidanka booliiska iyo xaasaskooda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland hambalyo. Ilaaha boqorkii haynugu sibo nabad, haynoogu sugo nabad.